Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidayna joogto. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo sheeko ku saabsan maxaa la dhahaa, sheeko ku saabsan guurka. Horta mid baan idiin sheegayaa: dadka marka labada qof ay isbartaan, ay isku xiiseynayaan, right, waxa weeyaan actually your body hormones, it's hijacking you. Micnaheed oo ah Soomaalida, afka Soomaaliga, jirkaaga, maxaa lagu dhahaa, jirkaaga hormoneskiisa ayaa ku happy uu soo kacay, so like farxad iyo excitement iyo waxbaa dardareentay, oo markaasaad waxaad ku mistake kaga dhigaysaa taas love. Loveka, jacaylka ayaad mistake kaga dhigtay taas, because jacaylku waxaad u malaynaysid maaha. Dad badan baa u maleeya lovekiyo jacaylku inay yihiin laba qofoo is eegayo, isku macaansado, isku boodayo, is cunaya. Maya, saas maaha. Maya, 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 saas maaha sheekadu. Especially dadku markay yaryar yihiin bay saas sameeyaan, oo xiise iyo waxaasoo indhahooda iyo aqligooda dhan iyo jirkooda dhanba show waxay ka fikirayaan, ah, alla qofkan aad baan u jecla, waan ka hela, alla qofkaas anna asagana wuu iga hela. Show waxa weeyaan xagga hoosaa fikiraysaa, xaggan korona waxa weeyaan sheekadii kale sheegaysaa. Waa sheeko isku qasqasan. Laakiin halkan waxaad kala soconaysaan hadalkan. So marka waxa weeyaan waxaa jira wax labada qof hadday isla joogayaan for long time, faham baa jira jidhka ku saabsan oo chemicalkaaga jidhka ay ku jirto, oo ah waxaa jirta natural smell baa jirta oo qofku leeyahay, natural ur oo jidhkaagu leeyahay baa jirta, iyo ka urka aheedda marka aanad meedhan. Waa laba kala jaada. So urka caadiga ahee naturalka ah ma qarmuuna, laakiin waa ur kuu gooni ah. Hadda ilmuhu marka uu dhasho oo kale, soomaad arkin ilmaha yar marka la hayo ee iska dhashaan, ee aanay ilka xitaa weli usoo bixin, ee afkooda yara quruxda badan ciridka yaraayo madhan, aad afkooda yar dibnaha ka dhunkatid amba canka aad ka dhunkanaysid, ee maaragtay afkooda udgoonka waad aragtay, waa udgoon gooni ah. Xitaa markaad halkaa kilkalada amba calooshooda iyo qoortooda aad ursid, waa udgoon yaro gooni ah. Dadka nin iyo naagba way leeyihiin urta noocaasa oo kala jaajaada, laakiin ta qarmuunku waxa waa ta aanad maaragtay haddaanad meedhan iska dhebal, qofku xitaa ma uro haddaanu xitaa maalin meedhan, maalin dhan haddaanu qofku meedhan. Anu garan maayo, maybe dadka qaar baa saasa oo ay noqon karaysaa, ma hubo wallaahi, qofkun baa isgaran karaya. Laakiinse badanka dadku hadday iskaba dhebo maalin maanad meedhan, xitaa carar, xitaa dibadda u bax, xitaa qoraxda isku dhig, isa soo dhididi, soo noqo, dadka qaar baana urin oo naturalkoodii smellkii caadigu ka soo uraa. Laakiin qarmuunka maaragtay, dadka qaar baa markay gymka aadaan, like lugahooda iyo kilkiladooda, like la ilaaha, adigoo ag jooga ayaad qac kugu odhanaysaa sanka, oo sankaaba ku xanuunaya oo ku jabaya, because qarmuun gooni ah weeyaan oo adag. Hadduu qofku kabaa iska bixiyo kaloo matag baaba ku qabanayaba, matag matag ba u urayaanba wixii. Marka eeg, dadka way kala jiraan. Markuu qofku urtiisa way kala jirtaa. Badanka dadku saa uma uraan, waa maybe qof qof iyo dhifdhif baan aanu u malaynaya, ma hubo. Okay, so markaa waxa weeyaan sheekadu, ur waxaa jirta natural ah oo labada qof ee bilaadanka ee isguursanaysa hadday really doonayaan si xun waxay ku ogaan karayaan. Ninku yaanu cadar soo marsanin, naagtu yaana cadar soo marsanin, deodorant ha soo marsan, ta kilkilada hoosteeda la marsado ha soo marsanin, just soo meedho un, waad soo qubaysanaysaa, urkaaga naturalka ah ayaad deynaysaa, because labada qof usually urtooda hadday ka wada helaan, waaba ilaa iyo inta islaan yarar ka noqonaysaan, waa isla gaboobaysaan, waa isla tegaysaan. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan, meel baan socdaayo, xayawaanaa iska carcararaya meeshan.
Okay, so marka waxa weeyaan sheekadu maxaa la dhahaa? Ha, so okay, so marka urta naturalka haddee labada qof markay isla sheekaysanayaan inay is ag fadhiistaan, uu hadduu doonayo uu gacanta ka dhunkado amba qoorta uga soo dhawaado, uu halkaas maaragta uu like just urteeda hadduu uriyo naturalka, ayaduna ay uriso urtiisa naturalka ah oy ka hesho urtiisa naturalka, isaguna ka helo urteeda naturalka, wallahi bilahi labadaas waa layskugu talagalay inay isla joogaan for intay Ilaahay u kala xeenayo. Midda kale waxaad ogaataa, okay, so midda kale waxaad ogaataan in maxaa la dhahaa, hadda natureka haddaad u fiirsatid maanta, xayawaanka shimbiraha ka soo qaad iyo xayawaano kaloo fara badan baa jira, naaguhu way ka foolxun yihiin nimanka. Nimanka shimbiruhu say isku qurxinayaan iyo quruxda ku taallaa ee weliba isku sii qurxinayaan shimbirtaa brownka ahee ee aana quruxba lahayn, ee midab lahayn, ee waxba lahayn, ayaa ninkii oo 100 midab lagu soo dhuftay: casaan, huruud, jaale, casaan, buluu, madow, caddaan, dhibco dhibce, midabyo aanan garanaynin buu Ilaahay ka dhigaba nimanka shimbiraha. Oo because sababtu waxa weeyaan waa la qurxinayaa. Ninkii baa qurux midhan laga dhigayaa si ay naagta uga hesho. Waa naagta shimbirta ah. Alla, abuurta Ilaahay waa cajiib. Marka waxaan hadalkaa idinku sheegayaa because beryihii hore, hadda waxaynu ka hadlaynaa long time, ani waxa la ituso iyo waxaan isku daraa waxa knowledgekayga la iga siiyo, because marka wax la ituso confirmation baa la isiiyaa, confirmationkaasaan ku daraa oo waa within, without, labada waan isku daraa. Weligaa hal dhinac kama hadli karis, waa always labada dhinac ka hadashid. Okay, so marka waxa weeyaan hadda long time, long time ago, baryo baryo fog fogaa fog fogaa, duma naaguhu nimanka ayaa isku soo qurxin jiray oo ayadaa xitaa dooranaysa. Laakiin xitaa hadday labada qof isdooranayaan, waa inay naagtu maba quruxba maba lahaba, naagtu qurux caadi ah maba lahaba. Ninkuna quruxdiisa iyo siduu egyahay waa yaabasaa, wuu isqurxinayaa oo si uu maaragtay uu satisfied amba happy uga dhigo qofka naagta amba dumarka. Okay, marka waxa weeyaan ta ugu muhiimsan. Midda kale, hadda maanta iyo berigaas waa kala jaad. Hadda waa modern days baa la dhahaa, waxyaalo badan baa isbedelay. Laakiin horta smellka waad samayn karaysaa. Qof haddaad ka heshid, waxaad ku odhan karaysaa, "Showerkaaga iska soo qaado, cadar ha iisoo marsanin." Ana saasaan samaynaya. Wallahi bilaahi, urtiina naturalka caadiga haddaad iska urisaan, waad isgaranaysaan inaad isku qalantaan oo ay idin dhacayso sheekadu oo aad is doonaysaan oo isguursanaysaan oo aad, because waa deeper level, waa energetic level weeyaan. Marka qofka urtiisa naturalka aad urisid aad ka heshid, waa waxaad adigu doorata maaha, waa wax Ilaahay kugu talagalay ina qofkaas uu ku yimaado ood isla isqaadataan. Wallahi waa very, very important. Baryahan waxyaalo fara badan bay dadku iska iloobeen. Xitaa waxaan ogaadoo kale, intaana sheekadan idiinsii dhammaystirin, waxaan ogaadoo kale, meeshan aan yaro galo, meeshan baan yaro soconaya, because talo waa maxay madowga maanta meesha? Qorax ma jirto, qoraxda dhow way dhammaatay maanta. Ta kale idiin sheegayaan aan rabaa ku idin yaro sheego. Hadda waxa weeye modern days baa lagu jiraa, waxyaalo badan baa isbebedelay. Waxa weeyaan dadkii xitaa jacaylku wuxuu yahay, waa jacaylku waxa weeyaan waa qofka markaad asaga u fiirsatid personalitygiisa, quruxda. Horta hadda berigan, hadda maantadan la joogo, qofka bilaadanka dadka quruxda bay furis ku eegayaan. Hadday qofka jirhkiisa, wejigiisa ka helaan attractive egg, waa very maxaa la dhahaa, platonic way, like it's not so real, because jirhkani waxaanaad eegaysid, yes, waa laga yaabaa ishaada dhacda quruxda marka qof ku dhacda inaad ka heshado, waa attractive weeyaan, ma ogtahay? Waa caadi, wax xun maaha taasi. Laakiin taa waa inaad ka sii gudubtid oo qofka personalitygiisa iyo naturalka urtiisa aad la qabsatid. Waa labadaas labada wax ee labada qof isku haynaya for long, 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 long time.
Okay, oo midda kale ta rabe kalen ku daraa waxa weeyaan hadda dadkiiba waxay u haystaanba jacaylba inuu lacag yahayba. Wallahi dadkii caadi waxay u qaateenba jacaylku iyo marriageka iyo guurkuba inuu lacag uu yahayba. Dad badan waxaan arkaa isguursada. Anigu imise inta lay qabo dhan, intan yaraa all the way to hadda, wallahi maybe the last 3-4 years maan arkin, laakiin intii horeo dhan ee lasoo dhaafo dhan waxaan la socday gabdho fara badan oo qaar la qabo isnaqaanay, qaar ay single ahaayeenoo kabacdi la guursaday, qaar badan ay kala wada tagtageen, lasoo wada furfuray. Anigu qofkan horta aan wax markaan arko waan u sheegaa qofka, waan ku caawiyaa, lagama qarsado, moogtahay. Gabdho badan baan wallahi u sheegi jiray oon ku caawin jiray, amba Soomaali ha ahaadaan, amba ha ahaadaan gabdho kaloo ah ina whatever ina just Canadians. Waxaan ku odhan jiray markay khaladka ugu horeeyay weynay qaar ay samayn jireen baan kuu sheegayaa. Gabadhu waxay kaba fikiraysaaba show hormoneskan kuu sheegaya dee jidhkii hormoneskii ayaa hijack ka dhigay jidhkeeda. Show ayaa show honeymoon period bay ku jirtaa unbay wadaa iyo baqbaq iyo farxad iyo beenbeenaad. Naa waxaan ku idhi waa temporarily, 2 cisho, 3 cisho, one week bay ku tegayaan. Waxaani bil dheh, sanad xitaa dheh. Muxuu sanad yahay? Hadda imse sanaan soo dhaafnay noloshan oo dhan? Miyaad garanaysaa inuu dheeraayo, inuu gaabnaa? Maya, soo maha? Waxaan ku nahaa heedha baqbaqdan waxaan iska dhaaf. Qofkan waa qof bilaadan, adna qof bilaadan tahay. Haddaad really isguursanaysaan, waa inaad waxa runta aad eegtid ood isha dhac kaga siisid ood garatid wuxuu yahay. Haddii kale waxa weeyaan inaad khasaara soo gaadhisa dadka oo furitaanka badan actually uma fiicna, adduunkana uma fiicna, labada qofna actually uma fiicna, because single single waxa weeyaan marka union laysku sameeyo ayay labada fiicantay, union union. Inkastoo aanu aan khadu haysan hadduu qofku single yahay, laakiin haddaad qof baranaysid waa inaad sida saxda u baratid oo aadan waqtigaaga aanad iska dilin oo iska waste gareen, waqtiga qof kalena aanad ka dilin. Marka hadda modern days wallahi marmar aroosada marka la dhigayo waxaaba laga fikirayaaba ta ugu waa ina lacagta la badiyo arooska, waa ina toobku qaaliga ugu ka qaalisan ahaado, waa ina cuntadiiyo baadhiga meesha la dhigayo waa ina dee adduun iyo jamjam iyo bam iyo dhac la sameeyo. Haddii kale waxa weeyaan wixii maaha. Dad baana xitaa haysan waxaas oo isku dayaya inay waxaas soo gurtaan si ay aroos weyn u dhigtaan. Wallaahi bilaahi inta aanu qofeen aqaanay saas samaysay ee 2 sano kabacdi ay kala tageen, amba xitaa sanad, because sheekadoo dhanba waxay ahayd show off. Waxaan doonayaa inaan dadka tuso saan aanu arooskeygu u weyn qurux badan yahay. Naa maxaa dadka kaa galay? Dadkan maxaa kaa galay se u eegayaan waxaaga? Who cares? Adigu miyaana iska fikirin adiga naftaada iyo qofkan aad guursatay naftiisa? Taas miyaana labada ka qaalisnayn alaab iyo lacag iyo wax? Taasa waan la yaabanahay. Midda kale, gabadhu markay wiilka barato, wiilka hadday gabadhu barato, waxay noqonaysaa sheekadu inuu wiilku asagu uu ku really ku hor jeclaado labada. Badanka relationshipku they last longer markuu wiilku wuxuu kaaga helo, because dumarku already waxaad moodaa inuu Ilaahay ka dhigay ayaga they know what they want. Gabdhuhu way og yihiin waxay doonayaan. Wiilashu laakiinse waxa weeyaan waa i qalanji, waa i tus waxaan kaaga helo, i tus waxaan kugu jeclaado, kaa naftiin weeyaan, ma garanayo. Laakiin hadduu kaa arko wax in love kugu noqday, amba personalitykaaga ha ahaato, amba naturalkaaga urta ha ahaato, amba quruxdaadaa yar ugu horeysa ha ahaato, laakiin quruxdaa ugu horeysa way baaba'asaa. Labada qof markay isla joogaan sanad kaliya ta quruxdii indhahaagiyo still quruxda arkaysa ayaadan quruxdii arkaynin sho qofkii gudihiisa waad arkaysaaba, personalitygiisi baaba kaa hor imanayaba aanad arkayn markii ugu horreysay aad baranaysay. Dee waa inaad taa ka heshid. Dadka badanka qaarka taasay ku kala tagaanba. Qofkii personalitygiisi marka la qabsadaan u arkaan u fiirsadaan kama uunba isnacaano, iska tagaano, iska aamusaan show oo diiqadoodaan. I don't know, quruxdii unbay ka fikirayeen. Eeg si waxay saas bilaa micno u tahay. Caruusad ma tihid, qof bil'aadana tahay, isaguna waa qof bil'aadana. Marka waa inaad si maaragtay qofka bil'aadanka waa inay labada qofba doonayaan inay qof ruruna bartaan. Marka waa dabeecadda qofka ayaa qaali ah iyo natural urtiisa ayaa qaali ah. Ma garanayna wax kale ka iloobay. Haddaan ka iloobana video kalean samayn doonaa. So waa kaade halkaasaan kusoo dhammaynaynaa sheekada. Maalin wanaagsan, bye bye.